Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda olole iyo weliba dhaqdhaqaaq ballaadhan oo siyaasadeed oo ay haatan u muuqato in dhammaanba ama inta badan musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya iyagu quudaraynaya ay bilaabeen ololahani oo u muuqda mid lagu doonayo in dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya ay kaga gungaadhaan hadafka iyo ujeeddada siyaasadeed iyo weliba damaca kursi ee ku lamaan ayaa waxaa magaalada Muqdisho si weyn uu ooga soo shaacbaxay kadib labadii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu soo afjarmay loolankii guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya oo labada aqalbaa loo doortay hogaamiyeyaal cusub oo iyagu haatan garwadeen u noqon doona. Maanta waxaa xilkii la kala wareegay guddoonka cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo guddoonkii hore, kadibna waxaa sii laba jibaarmay oo cirka isku shareeray xiisadda iyo loolanka siyaasadeed ee awal horeba ka taagnaa magaalada Muqdisho. Haatan waxaa ku sugan magaalada Muqdisho inta badan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale iyaguna waxaa ku sugan inta badan musharaxiinta uu damacu kaga jiro qabashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, kaasi oo ah mid sanadkan aad moodo in uu si weyn uga duwan yahay sannadihii hore ama xilli doorasheedyadii hore. Marka la fiiriyo waqti xaadirkan, waxa sii kululeeyay xisadda waa in Villa Soomaaliya ama madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo xulafadiisu ay in muddo aba dadaal oogu jireen in uu dibudhac ku yimaado qabsoomidda doorashada, iyaga oo u arkayay rajada keliya ee ay kusii joogi karaan Villa Soomaaliya in ay tahay dibudhac ku yimaada doorashada. Muddo 2 sano ah oo doorashadu ay marxalado kala duwan soo maraysay, hadda waxa ay noqotay mid yacni foodda saaran oo ay waajib tahay bisha bilaabanaysa inagu soo foolle ama daqiiqado ama saacad kadib iyadu bilaaban doontaa, waa bisha May gudaheeda ama bartamaheeda in la gudageli doono doorashada madaxtinimo ee dalka. Taasina waxa ay horseeday amaba ay durba dhalisay in ay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo dilaaleyda dhinaca siyaasadda dhammaantoodba in ay bilaabaan olole xawli ku socda oo la doonayo in maaragtay to lagaga midho dhaliyo damaca iyo ujeeddada siyaasadeed ee ay dhan waliba leeyihiin. Kulamada ugu muhiimsan ee hadda ka socda magaalada Muqdisho waxaa wada musharaxiinta iyagu in muddo aba dadaalka ugu jiray sidii dalka doorasha ay u dhici lahayd ama uga dhici lahayd. Waa musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kii kasii horreeyey ee isna madaxweynaha soo noqday waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo musharaxiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ku jira loolanka iyo sidii ay siyaasadda Soomaaliya hoggaankeeda iyagu u qaban lahaayeen. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaan si weyn isaga iyo kooxdiisa looga dareemaynin ololaha siyaasadeed ee ay rajaynayeen in ay mar kale ku soo noqdaan kursiga Villa Soomaaliya. Waxaa dad badani ay isweydiinayaan, maadaama dhaqdhaqaaqa iyo ololaha siyaasaddu uu haatan bilow wanaagsan durba muujinayo, kooxda Villa Soomaaliya xaggey ka soo geli doonaan oo ay iyaguna dhinacooda ololaha uga bilaabi doonaan? Maanta waxaa kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankooda waxa uuna lagu sheegay in uu ahaa kulan soo dhoweyn iyo ismarxabayn ah iyo in ay ka wada hadlaan qaabka ugu macquulsan ama ugu hufan ee ay dalka doorasha uga dhici karto, iyada oo.
Doorashadaasina ay noqonayso mid ay ku wada qanci karaan ama u dhacda qaab lagu wada qanci karo, laguna wada kalsoonaan karo, shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweyn karaan. Inkaste oo aanay bilaabanin ololaha Villa Soomaaliya, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin amaba ay ku doodayaan mar haddii bilowgii ololaha siyaasadda la gaadhay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona weli uusan ku dhawaaqin in uu yahay musharax, marka laga yimaado astaamaha muujinaya in uu jecel yahay ama danaynayo inuu sii joogo Villa Soomaaliya, haddana dhinacyo badan marka laga fiiriyo, suuragal ma tahay in aanu ku jirin damac oo uu haatan isleeyahay oo keliya ka lafa quruxso, maadaama uu wax badan oo guuldarrooyin ah u soo joogay, gaar ahaan xilligii doorashada iyo weliba doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo la aaminsan yahay in kooxda dhinaciisa ka socotay dhammaantood ay wada guuldaraysteen. Ololaha doorasho ee socda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda iyo loolanka iyo xafiiltanka ololaha doorashadu waa bilow marka la fiiriyo xaaladda iyo sida hadda ay wax u socdaan. Dadaalka ugu badanna waxa uu bilaaban doonaa kadib marka guddiga doorashadu ay ku dhawaaqaan muddada ama xilliga la qabanayo doorashada iyo weliba cidda ka qaybgelaysa iyo shuruudaha musharaxiinta. Haddaba qaar badan oo ka mid a saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dad badani ay aaminsan yihiin in haatan ay suuragal tahay in ay u cagwareejiyaan oo ay dhinaca kale ka soo jeesadaan, maadaama ay arkeen qaabka ay wax ku socdaan oo ah isbeddel weliba aad u qaro iyo miisaan culus oo laga dareemi karay ama laga fahmi karayba qaabkii ay wax uga dhaceen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Caawa musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadkii iyagu muddada dheer usoo dhabar adeegayay ka hadlidda dhibaatooyinka kooxda Nabad iyo Nolol ay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho ku hayeen, ayaa kulamadii caawa uu ugu tegay qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee mas-uuliyiintaasi in kulamadani ay ahaayeen kulamo looga arrinsanayay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan iyo weliba in laga samata bixiyo marxaladda dalku uu ku jiro ama laga badbaadiyo. Su-aashu waxa ay tahay, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo aynu ognahay in baalasha uu ku duulo Farmaajo ay ahaayeen, caawa ma waxay taagan yihiin ha laga samata bixiyo Farmaajo Soomaaliya? Waa marka aad fiiriso qaabka kulamadu ay u dhaceen iyo weliba wararka laga baahiyey ama laga qoray kulankaasi oo lagu sheegay in ay ahaayeen kulamo looga arrinsanayay doorashada dalka iyo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa. Cidda laga samata bixinayo waa la wada fahmaya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa oo ay ka mid yihiin labadan mas-uuliyiin. Haddaba dood baa ka dhalatay, waxyaalo fara badan ayaa durba dadku ay isweydiinayaan, iyaga oo in badan oo ka mid a aragtiyaha laga dhiibtay kulamadaasi lagu muujiyey in ay isbeddelka la jaan qaadayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ahaa shakhsiyaadkii saaxiibada iyo weliba gacansaarka siyaasadeed ee aadka u qaraweyn uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Sida ay dooniba ha noqoto, waxaa hubaala marka la fiiriyo marxaladda lagu jiro iyo qaabka ay wax u socdaan iyo weliba geedi socodka doorashada dalka Soomaaliya, isbedelada xawliga ku socda ee dhacay, in ay dad badani isbeddel ku keenayso arrintaasi, iyada oo qof waliba uu doonayo inaanu guuldarraysan. Doonta guuldarradana ay caddahay maanta in dad badan ay u caddaatay. Haddaba haddii ay ka hadhi doonaan doonta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu naaquudaha ka yahay, saaxiibadaasi muddada dheer ay isla soo jaanqaadayeen. Maalmaha kooban ee inagu soo foolle ayaa inoo kala caddayn doona. Waxaase dad badani ay durba ka shanqarinayaan in la joogo xilligii loo hilin lahaa isbeddelka iyo weliba in dalka iyo dadku ay dib ugu noqdaan xasiloonidii siyaasadeed, tii amni iyo tii dhaqaale oo dhammaantoodba meesha ka baxay. Marka dhinaca kale laga fiiriyana, waxaa dad badan iyaga naftirkoodu ay qabaan in kulanka dhex maray caawa madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu qayb ka yahay oo keliya dadaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku doonayo in xididada loogu siibo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, balse ayna taasi ka dhignayn in ay dhinaca Farmaajo dhabarka u jeediyaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waxaa dad badani ay ku doodayaan in saaxiibadani ay yihiin kuwo muddo dheer la soo macaamilayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibtinimo gaar oo ay kala dhexayso, abaal badan uu u galay, sidaas daraaddeedna ay ku qasban yihiin ciddii ay la kulmayaanna in ay la kulmaan kana dhegaystaan aragtida iyo weliba fikradaha ay qabaan, balse meeshii ay ku qoysteen ay ku qallashanayaan oo aanay jirin wax isbeddela oo ku yimid. Arrintuna ay tahay oo keliya isjiijiidashada dhinacyada oo dhan waliba uu doonayo in uu saaxiibo u kasbado aragtida iyo fahamka siyaasadeed ee uu ka duulayo. Waana midda ugu macquulsan oo dad badani ay u arkaan marka la fiiriyo geedi socodkii siyaasadeed, marxaladihii ay isla soo mareen labadaasi hogaamiye ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ama muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan weli u caddayn saaxiibada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uu ka hadhi doonaa doorashada oo ma noqon doonaa mid ku qanca qaabka ay wax u socdaan, mise calafkiisa ayuu mar kale tijaabin doonaa nasiibka wakhtiga iyo waayuhu waxa ay siiyaanna waxa uu ka dhex qaadi doonaa teendhada doorashada ee loo madlan yahay, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado bartamaha bisha caawa bilaabatay ee lagu magacaabo May, taasi oo waajib ay tahay bartamaheeda ama bishan gudaheeda in uu dhaco tartanka doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo dastuurka oo sheegaya marka la dhaariyo guddoonka ama ay xilka la wareegaan muddo bil gudaheed ah in guddoonka baarlamaanku uu ku qabto doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, taasi oo dadku ay si weyn u wada sugayaan. Ololaha doorashada ee ka socda magaalada Muqdisho kuma koobna oo keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadaalka uu wada, balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhankooda ka wada olole iyo weliba loolanka siyaasadeed ee ay ku doonayaan talada dalka Soomaaliya in ay iyagu hormuud ama hoggaan u noqdaan. Waxaa lala kulmayaa xildhibaanada baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan labada aqal, kuwaasi oo ah kuwa iyagu go'aamin doonta cidda talada dalka Soomaaliya lagu aaminayo 4ta sane ee inagu soo foolle. Waxaa sidoo kale iyaguna dadaal xoog leh ku jira dilaalinta dhinaca siyaasadda ama ololeeyayaasha ama kambayn gareeyayaasha musharaxiinta iyo siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro hanashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwa ugu faraha dhuudhuuban ee inta badanna ka shaqeeya soo jiidista ama dabin udhigidda xildhibaanada. Waxa ay isticmaalayaan lacago iyo xirfado iyaga u gaara. Inta badanna dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeedii ma aha kuwo qarsoon ee waa kuwo bannaanka yaalla, laguna qabto fagaarayaal iyo weliba goobo aad muhiim ugu ah bulshada, oo sidoo kalena ay sahlan tahay in ay shacabku xitaa xaadir u ahaadaan. Waana waxa inta badan ay u adeegsadaan musharaxiintu dilaaliinta ama saaxiibadooda dhinaca siyaasadda, kuwaasi oo gudbin kara aragtida iyo fariinta siyaasadeed ee ay xambaarsan yihiin, maadaama doorashadu aysan ahayn qof iyo cod ee ay tahay doorasho baarlamaanku uu isagu go'aaminayo cidda la dooranayo. Waana ahmiyadda xildhibaan musharaxiinta in dad active ah oo ka fara dhuudhuuban, ka galaangal badan, ka socod badan, ka dhaqdhaqaaq iyo maaragtayto howlo badan in ay ka dhigtaan wakiilo iyaga ku matelaya goobaha ay ka socdaan ololayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale goobaha ay xildhibaanadu isugu tagaan iyo gudbinta shacabka Soomaaliyeed loo gudbinayo aragtida iyo fikirka hogaamineed ee kolba musharaxa isagu u taagan xilka. Siday dooniba ha noqoto ee waxaa haatan muuqata in si xawliya uu ku bilowday oo weliba aad u cadcad ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Waxaa iyagu aan weli fagaarayaasha ka muuqanin oo kulamadooduna ay aad u hooseeyaan qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in ay dib u dhiganayaan howlahooda, balse marka lagu dhawaaqo xilliga doorashada iyo isdiiwaangelinta ee baarlamaanku uu guddiga doorashada saaro in ay iyaguna seeftooda galka kala bixi doonaan, ayna soo bandhigi doonaan aragtidooda iyo halka ay u jahayn doonaan Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha siyaasadeed ee ay ku maamuli doonaan dalka Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa dhaqdhaqaaqyada ololaha siyaasadeed iyo dhammaanba loolanka siyaasadda ee dalka oo haatan marxaladii ugu xasaasisanayd galay in uu kusoo dhammaado guul, amni iyo weliba isbeddel mug iyo macno leh oo guud ahaanba talada dalka Soomaaliya meesha ku habboon lagu dhigayo. Gallad Xasan oo warbixintan iyo barnaamijkan kooban idinla socodsiinaya, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, waxa uu idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada dambe, fii amaanillaah.